Asxaabta, soo dhawaada. Kulana hadda soo dhammaaday oo naadigii United ahay iyo Aston Villa. Waxaa la yaabanaya oo yaabka iga dhaliyay macalinkan saa u ammaanaya maanta uga darta waa soo tiiri gaabinoyaaba. 4-0 uu ku badiyey, 4-1 uu ku badiyey, 3-1 uu ku badiyey. Maanta labo la hormara, 2-1 laga dhigay, 2-2. Marka macalin Ten Hag arrintiisu uma bogin. Awal waxaas dhahay Guardiola inuu iga baray jeenaaba tiiradii aa soo gaabisnay. Qof ma qore aka intaa soo gadata bim soobo wuxuu ku dhuftay lambar 4, bim soobe, bim Brandir, bim Sabian, waa laabowsa ex control hadda gaartay. Marka waxa waaye mucjisadii ugu weyneed waayba nimanka Aston Villa. Haddaan xawayaaniin miya Aston Villa? Runtiina Manchester ma celinay, beebeentiina ma celinay. Iyaan dhawda ogadeen Coutinho wuxuu bareejiyey xil xun, 2-0 inta la hormartay. Maantay 2-0 inta la hormartaa, mid Bailey maa la soo geliyey, Eric Bailly in adeerkiis isku xaafad waay se baalka Ivory Coast, hal luuqay wada degan, hal jid, jidka Samba Allah jidkooda. Eric Bailly walaalkiis Bailey aa bareejiyey, labo bedel lagu keenay, labadii asaa ka dhaliyey. Waayo anaa yaabayba Maguire ninka ilaahay horta niyaddaa u dhisan, hadda barooni fiican uu soo bandhigayay, laakiin gadaal dambe waxa waaye Manchester waa laga dabageeyey, 93 daqiiqa la bareejiyey. Marka haddii yani dadkan iyo Aston Villa kugu bilaawaan, Man City iyo Liverpool waa farxayaan, naga dhaafa baash iyo Chelsea iyo hamiyaa galayo. Marka ani kooxdii horyaalka kusoo hadaalinaya baashaalkii waxaa gaari lahanaa guul fiican gaari lahanaba. Yaabkan meesha ma aqaani. Kooxdii Muudey shalay xataa saas uma dhisha, xataa kooxdii masaakiinta Muudey shalay garaacay. Marka waa adduunyada United sember United waayo. Anaa yaabanba, anaa yaaban in Manchester iyo sidii wadadii hore ku socotaba laba, yani laba gool hormar ee labadii lagaa aro. Macalinka basadhalo waxaas dhahayba Guardiola uu kaa waabinaabe, laakiin asagii hadda asagiyaaba waxaa la geliyay cariiri, jaarda cariiri ku gelinayo. Haddii Guardiola ku arka kawar nimankaan taageera reer dudaay saa naga dhaafa, dadaa niiga waabinayni, Liverpool iyo City aa niiga waabinayni, gadaala u laabateen be. Tiiradii waa soo gaabowsaa, qam qam qoriga baalkii tiiradiis 4-0, 4-1, 3-1, 2-2. Waxaas aniga weligay mani arkine. Ee waxaan iga rabaa wadda cad iigu imaada ama wadda guul iigu imaada ama sidii hore iigu imaada. Qabiirnimadayda ku dheeli rabtiin be, qabiirnimadayda dhahay nimankan way fiicnaadeen, gadaal ay celin rabtiin be. Aston Villa haddaa 2-2 la gashiin, City maxaa niiga filan? Waa meesha jugjug meeshaad joog waay. Sanadka hore horyaalka 2-2 la gashay Aston Villa. Hadda City waxay nagu dhufatay afar, hadda Liverpool shan ay nagu dhufatay. Horyaalkiyaa bilaawo rabo, horyaalka markuu bilaawo rabo maa gadaal u dhac bilaawe. Aniga waa shaki ay galaba maanta, shaki ay galaba. Yartaan yartii miya mise make up le miya? Alaabtii kooxda Manchester miya mise barangile waayo? Aston Villa 2-2 nii gelinayso. Nimayaw fiiri reedudayo, man isku ka hadlay karaa adinka? Jawaabta adinkaa idiga rabaa. Man isku ka hadlay karaa in aa guulo igu wadi karteen mase ama waddo cadaan iga raaco sidooda horaan i mucaarado? Naga dhaafa, waxaan sports maahane. Aston Villa bareja la gelaya, markaasa waxay leedahay horyaala rabaa. Naga taga, sportiga waa naga dishayn.